Anaa ku dhahay, anigaa ku dhahay, Liverpool iyo qof deen kugu leh waa isku mid. Xilligay rabteena goolkaa dhalihe. Arsenal oo taako loo dhigay, Chelsea jalaato la garaacay, Liverpool oo kaalinta labaad soo gashay, Man Cityna uu soo jirsatay laba dhibcood, labo dhibcood aa loo soo jirsaday Manchester City. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share gareeya, saaxiibadan ugu cusub channelka subscribe waa inoo muhiim, ma fahamteen? Wixii dhiirigelina waa xaggiina, aad baa umahadsantihiin. Isbuucii lixaad horyaalka Premier League la dheelo, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham London derby ayaa la dheelay. Kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday barbaro 2-2 ah. Taasna waxay niyadjab ku tahay taageerayaasha Arsenal oo hami weyn kaga jiro horyaalka Premier League. Still hami wuu kaga jiraa. Kulan ay Emirates kusoo dhaweeyeen Tottenham, gool la hormareen Bukayo Saka, Son Heung-min u jawaabay markuu Miise kabaalo noocan camal waaye ya Miise kaasoo waala World Cup winaa tahay. Romero waxba ma lagaa qaban karo kuleeyahay, asaa gacmaha kubadaha ku taataabanayo maalooyinka. Rigoora laga dhigay, Bukayo Saka gool dhaliyey, markuu Saka dhaliyey, Tottenham dibay usoo laabata. Halfkii dambe ciyaarta hal halaa lagu tagay, halfkii dambena gool goola la kala dhaliyey. Kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday 2-2. Arsenal iyo Tottenham wadahadal ay ku dhamaadeen. Taasna waxay farxad u tahay, reereen u tahay all Liverpool fans. Inta igu kulankaas wuxuu kusoo dhamaaday barbaro Arsenal iyo Tottenham. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Wixii leeyihiin qaybta commentiga dhammaan taageerayaasha Arsenal oo caaba caraysan una caraysan tababarahooda Mikel Arteta qaladka uu sameeyey. Haddii ala yaabata, waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Asxaabta qiimaha badan, like-tan ayaa la iloobin. Aada u mahadsantihiin. Halkaas ugu gudbeynaa, aa u gudagalno Merseyside-ka reer Liverpool, West Ham oo lagu soo dhaweeyey Anfield. Kulankaas oo ku dhamaaday 3 gool iyo gool. Ciyaartaas ka hor waxaa booteeyey oo ninkii Thomas Muller isku bedelay ninkii ahaa Michael Antonio oo yiri: "Caawa wacdaraha Anfield aan ka dhigo, bal adinku idaabada." Laakiinse afkiyaa juuqda gabdayo. Positionka ciyaaryahanka intuu ka keensada, xitaa intuu ka keensada waad ujeedaan. Liverpool goolka la horbartay, gool rigoora Maxamed Saalaxa dhaliyey. Goolkaasna waxaa kasoo shaqeeyaan dhihi karaa ninkii ahaa no sevenka Liverpool, laas lacag ma bixiyo, magaciis waa dhibaa mar walba, ma fahmin, Luis Diaz. Goolkaas haddii ay la hormareen, West Ham jawaab deg deg ahay ka bixisay, gool ayay dhalisay ayadana, madaxa Bowen u dhaliyey. Halfka 1-1 lagu soo kala maray. Nin xoog leeyahay xaajo u toostaa. Anfield joogtaa, see igu dhahay Anfield tagaa dhibcaa kasoo qaadana. West Ham barbaro waa kusoo geli kartaa. War Man City oo miisaanka culus ahaa horyaalka wix mar hore waxay ku qaadi lahayd Man City unbeaten haddii garoonkaas uusan jiri lahayn macaadalaado West Ham. Ho ciyaarta haddii sas ay ahayd waa ogeedeen, soo maahan? Haddii 1-1 lagu kala maray, haddii la isku soo laabtay waad aragteen. Waxa ilaa hadda ani caawa madaxa aa la haysto oo "Oh my God, oh my wow" aa la dhahayo, goolka Darwin Núñez uu dhaliyay maahane, Mac Allister assistii uu siiyey aa wax inta loo lagu soo bandhigi kara aan ahayn. Gool qurux badan oo jooga sare ku socdo oo alaabihii Modric, alaabihii Mesut Ozil, kii De Bruyne, Iniesta iyo Pirlo soo xasuusto, kubad jooga sare u socoto saasaa loo qambaaray. Sideeda ayuu u dhamaystiray Darwin Núñez oo ayaantan form fiican ku jiro. Xilli ciyaareedka hore xilli ciyaareedkan oo ka wanaagsan yahay, kulamada lagu soo bilaabayaa mar walba Liverpool bixinooyo. Alcamoon hadduu dhaliyey Jota Gini oo ciyaarta badda lagu keeno goolkiisa, Jota maa dhaliyey, Van Dijk maa dhaliyey, kii dubaha xiranayo oo Arnold bedelkiisa maa dhaliyey. Ilaa hadda qofkii dhaliyey ma aqaan goolkaas, waa soo sheegi kartaa. Ayaa dhamaystirtay goolkii saddexaad. 3-1 ayuu kulankaasna kusoo dhamaaday. All Liverpool fans inta igu xiran waxaa idin leeyahay guushaas waa u qalanteen macnaha, laakiinse adinkana waxaa idinka dhiman number 6 buuxa dhimayo ma qabtiin. Laay beerkuuma dilo, difaaciinan xoogaa qabac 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 camal ku jirto. Mideeda kaleetana Mac Allister lambar 10 muu ka dheelaa, lambar 6 muu ka dheelaa? Ilaa hadda waa fahmi la-ay, hala soo fahamsiiyo. Caadi waa waxaa la fahamsiiyo. Halkaas u gudbayna Liverpool, hambalyo ayaa idin leeyahay dhammaan saaxiibayaal. Aa u gudagalno kooxda kubadda cagta Chelsea, xoogweynta London dadka sheegahayeen xaalka ku xun. Yaa Unai Emery ah wuxuu ugu imaaday Stamford Bridge ah loogu imaaday, 3 points iyo clean sheet laga qaatay. Kaalintay joogaan waad aragtaan, inta ay badiyeen iyo inta laga badi iyo inta red cardka qaateen, inta red cardka qaateena badan. Chelsea xaaladaa ku xun, xaaladaa ku xun, xaaladaa ku xun. Emirates Stadium xitaa waa lagu dabsaarayaa Chelsea oo iyadana kulanka waa la garaacay, red card ay qaateen. Macnaha red cardka ma isku soconaa le asani waaba yaabe. War inta kulle ee badiyay xilli ciyaareedkan iyo inta red cardka qaateen, inta ay red cardka qaateena badan. Macnaha macalinka Pochettino Chelsea macalin soo anfici doono ilama eka aniga. Mar dhowna waxaa maqlay Pochettino out, waa maqlay maalmaha nagu soo wajahan xaaladda Chelsea ay ku jirto. Marka aad sii fiiris macnaha ama markaa sii eegtis, wax guli waa ay gaari laadahay Chelsea. Isbedel macalin, isbedel maamul oo milkiilihii lahaa Abramovich waa la uu iska gaday. Isbedel macalin, isbedel maamul, isbedel ciyaaryahan, 11 ciyaaryahana la diray.
Xaaladda Chelsea joqay isku tahay kooxdan. Wixii xalkeeda haddaad meel ka ogtihiin, waa noo share garay kartiin ama waa nala sheegi kartiin. Aad aa u mahadsantiin. Fadlan igu dhiirigeliya like-ta asxaabta, marnaba yaa la iloobin. Inta maalin walba muuqaaladeeda like saarto, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Dhammaan football fans inta channelkan ku xiran, waxaan idin leeyahay here we go, howsha halkeeda ha kasoo socoto. Anigana wixii dadaala waa xalgayga. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Chelsea waa la garaacay, iyadana waa lagu maadeysanaa. Chelsea gambar looma dhigin, gambarka waxaa loo dhigtay Liverpool iyo Arsenal. Arsenalna iyaday u taalaa hadda, Liverpoolna waa imaaday, aday kuu taalaa Arsenal, meesha galeed aday kuu taalaa. Kulamada maanta saasay u dhaceen. Caawa kulanka ugu weyn oo horyaalka La Liga aan sugaynin waxaa waa kulanka derby Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa dhacaya. Real Madridna ciyaaryahano badan oo usoo laabanayo oo war farxad lay helayaan taageerayaasha Real Madrid haddii xala Barca comeback ay samaysay. Caawana waxaan sugi doonaa, hadduu Ilaah idmo, Real iyo Atletico Madrid kulankooda wuxuu kasoo dhamaado. 21 only football fans, dhammaantiin waxaa idin leeyahay horumar wacan oo wanaagsan ay idiin rajeynaa. Ma fahmino Premier League cabsi cabsi. Manchester City red cardki ee qaadatay. Naasir, milkiilaha Manchester City, Shiiqi bin Zayed Al Nahyan, Instagramku kasoo calacalay. Man City waxaa laga yaabaa rafcaan inay qaadato. Maamulka Premier League waa lagu kacsan yahay. Waa kaasaa, Man City waxay ku haysaa laba dhibcood. Liverpoolna waa uso, Liverpool waa imaaday, ayna le waa imaaday, waa imaaday.